Mararka qaar baan Israa malaha wasaaradda umaba diiwaan gashano oo kumaba xisaabtantaba cusbitaalka Togwajaale.
Waxaan lahayn anagu waa loo maqan yihiin, laakiin cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Meel aanu isku aamini karay ilaa ma aha, waana general hospital, xuduud buu ku yaalaa.
Dawadii haddii la doono radiidkaa loo waayay.
Xaalad cakiran oo qayladhaaneed ayaa ka jirta cisbitaalka weyn ee magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Maxaa u sababa inuu qarka u saarmo inuu xidhmo cisbitaalkani magaalo ganacsiyeedka Togwajaale? Ma dhabbaa inay wasaaradda caafimaadku doonayso inay baabiiso cisbitaalka Togwajaale? Inkastoo cisbitaal caafimaad in la baabi'iyaa waxshinimo tahay, shacabkoo la daryeeli waayana caqli xumo tahay, sidee wasaaradda caafimaadku uga warhaysaa cisbitaalkani magaalada Togwajaale? Maxaa looga jawaabi waayaa baaqyada shacabka reer Wajaale u dirayaan xukuumadda Somaliland ee ku salaysan adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka? Yaa ka dambeeya inaan waxqabad la gaadhsiin cisbitaalkani magaalada Togwajaale? Haddii shacabka reer Wajaale codka ugu badan siiyeen Madaxweyne Muuse Biixi, maxaa sanadkani uga qorshaysan? Shacabka reer Wajaale waxay isweydiinayaan ilduufka faraha badan ee lagu hayo magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, maxaase keenay ilduufkaasi? Xaq miyaanay u lahayn reer Wajaale in loo dayactiro cisbitaalkooda? Warbixin faahfaahsan oo qoto dheer ayaynu ku eegi doonaa arrimahaasi oo dhan.